Wararka naga soo gaaraya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykankana waxay sheegayaan in xubnaha jaaliyadda Banaadiriga ee ku dhaqan magaaladaasi shir ay isugu yimaadeen ay kaga hadleen mustaqbalka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, iyagoo islamarkaana si weyn u soo dhoweeyey siyaasiga lagu magacaabo Maxamed Mukhtaar Beeley. Wariyaheena magaalada Minneapolis, Siyaad Saciid Saalax, ayaa warbixintan halkaa inooga soo diray.
Kulankan oo lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha isbedel doonka siyaasadda arrimaha dibadda ee beelaha Banaadiriga, Maxamed Mukhtaar Beeley, ayaa ahaa mid si heer sare ah loo soo agaasimay loogana soo qayb galay. Waxaa lagu falanqeeyey mustaqbalka siyaasadda ee beelaha Banaadiriga, kuwaasoo ka hadlay siday beesha Banaadiriga uga muuqan lahayd isbedelada 2016-ka. Waxaa lagu soo bandhigay xafladda tan heeso, gabayo iyo riwaayado kala duwan. Waxa ayna ku bilaabatay sida tan.
Juhaad galayo u jawaabi wadankayna, niman baajisaar naqdaya jidka noo fadhiisteene. Dhulka waa balloo dhintaye, dhiigana loo dhex maray, ninka dhaaca dhiibanino dheg samaystay aan ahay.
Waxa ay tahay, Desmond Tutu wuxuu yidhi, dadka caddaanka wax kale kama rabno, waxaynu ugu dhibaatada noo geysteen iyo kulli waa kuwii loobeynaa. Waxaan doonay inaan dhahno inayna yidhaahdaan sorry. Hadda laakiin Soomaaliya ma laga hayaa sorry? Idinkaa idin weydiinaya, ma ka haynaa sorry? Banaadiri waa dulanay, hanaga raalli ahaadaan, ma laga hayaa? No, weli gar bay leeyihiin. Waxay sheekada waa bedelaya, waxay leeyihiin Soomaalida waa isdishay. Soomaaliya isma dilin.
Dadka 1940 ilaa 1950 waa dadka dhahaya waa dhulka dheedheel kuma dhaafo, waa dhintaa dhaaca ma dhiibo. Banaadir ay jireen dadkaas. Dhulka dheedheel kuma dhaafo, waa dhintaa dhaaca ma dhiibo. Dhulka dheedheel kuma dhaafo, waa dhintaa dhaaca ma dhiibo. Dhulka dheedheel kuma dhaafo, waa dhintaa dhaaca ma dhiibo. Dhulka dheedheel kuma dhaafo, waa dhintaa dhaaca.
Jugjug meeshaa la joog le waayo. Mala socotaa horta hadda kor wixii dhacay?
Maxaa dhacay?
Waxaa la suubiyey dowladdii Salbalaar.
Haye.
Tii la socotaa Salbalaar yaa ahay? Cabdulaahi Yuusuf halaas ahay. Inta gabyo lama ma yahay? Cali Mahdi, Ismaan Caato iyo Zobo. Siile loo qaybsada haddana. Adi jugjug meeshaada le joogta adi baaba. Hay, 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 hay. Bax fiiri ba haddana siile ma oho. Xagga yaa loo dhiibi? Yaa loo dhiibi? Shariifkaa loo dhiibi, Shariif Xasan. Xagga yaa loo dhiibi? Kismaayo Aadan Madowaa loo dhiibi.
Haye.
Inta magaciisa Puntland yaa loo dhiibi? Gaasaa loo dhiibi.
Haye.
Galmudug yaa loo dhiibi? Amacowa loo dhiibi. Waa dhammaaday sheekada, waa xiran tahay. See axmayaaq anma igu dheelaysaade adeeroo dheeshaa ma soconaysa maydhaaftido.
Aniga ma kuugu dheelay.
Aniga waxa waaye igu dheelin. Xisbigan markino ururkan hadda la sheegayo oo Xamar.
Isbedel doonka.
Isbedel doonka le aan ka hadalno, taas le aan ayidno.
Walaal, qodob tilmaamaan kuu qeexayaa. Dowladeennu waa qaran kuwa xoog leh iyo magac, nin qasaha ma dumin karo, qabiilkuna waxuma taro. Inuu qurun ku beero kala qaybsamooye, waxba noo ma qaban karo qabiil. Qarniyadii horeetana qaxar wuxuuna soo biday intuu geesinaga qabo.
Reer Banaadir caawa macnaa sida runta ay tahay, macnaa Ilaahay idinkiis xaqoodii way helayaan. Xaqa macnaa xaqa wax la inkiri kara ma aha, wax la dadabooli kara ma aha. Labadii xaqdaranku heshiisaa leen xaqay ku kala tagaan. Marka dadka reer Banaadir waa inay xaqooda.
War waa imaanay, reer Xamar waa isqabsatay. Banaadir ilaa Baraabaan joognaa. Baraabi waa la qaatay, Beedha waa la geeyey. Marka waa la qaatay, Beedha waa la geeyey. Haye, Afgooye waa la qaatay, Beedha waa la geeyey. Marka Haddii aan muslimna Xamarna waa la qaadanaa. Hadda anigoo dhan Xamaraan kusoo aruurnay. Xamarkii degmada Shingaani waa soo xirmatay, Xamar Weyna waa soo xirmanay goordhow. Aweeskan hadda waa la dhisoya, isbitaalka Madiina waa la qaatay, waa waxa laga dhisoyaa, ii sheeg, hotel iyo waxaa. Marka badda la aadan amayno. Marka adinka intaad joogtaan nasiib waxaa ku leeyahay Amerikaanatin, laakiin dadka kale xaquuqdooda ka maqan badda in lagu shubo ma sugaynaa?
Gudoomiyaha isbedel doonka siyaasadda arrimaha dibadda ee beelaha Banaadiriga, Maxamed Mukhtaar Beeley, waxa uu faray jaaliyadaha Banaadiriga ee ku dhaqan qurbaha in ay ka qayb qaataan horumarka ka socda dalka Soomaaliya, isla markaana ay wax ka qabtaan arrimaha waxbarashada iyo dib u dhiska ee ka socda deegaanada ay ku dhaqan yihiin dadka Banaadiriga ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Siyaad Siciid Saalax, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.